Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo dhowaan xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Boorama ay sheegeen inay ka qaadeen xilkaasi, ayaa waxa uu si adag u dadafeeyey go'aankaasi, isagoo ku tilmaamay inay tahay shirqool siyaasadeed oo uu ka dambeeyey xeerlaalinta gobolka Awdal iyo kooxo kaloo siyaasiina. Cabdiraxmaan Shide oo ku hadlaya waxauu yidhi:
Haddii sifaha sharciga ah laga baydho, dee waxaa imanaya fawdo iyo kala dambayn la'aan, iyo aniguna sharciyad baan ku fadhiyaa, ka maxay haydaanay fadhiistayna sharciyad buu ku fadhiya oo sharci hadduuna sharciyadda dee dadka suuqa joogaa fadhiisan lahaa. Waxaanu dheernahay dee sharciga aanu ku fadhinay ee doorashada ee lana siiyey, taa qofka tixgelin waayey, ka wasaaradana xakunto tixgelin waayey, dee waxa weeye wax aanay waxba ka jirin, fadhi maxaa dana khayru sharciya. Taa waxaan leeyahay wasaaradduna way ka hadashay, shaqadii hanu joogayna way ogeyd. Haddana kolley anigu dee shaqadii aan ku jiray aan halka ka hayay laygu yeedhana way dhamaatay, shaqadaydiina dib baan ugu noqonayaa. Waxaa ka dhacay shirqoollo ayaa ka dhacay aan ku eedaynay weliba xeer ilaalinta gobolku inay waraaqo xildhibaana u qaybso xaq uma leh, sharcina uma leh. Dacwaddiisana waan gudbiyey, sifaha ku kalifayna waan ogahay. Isagaa haysta maxay haydaanay dhul dan guud ahaa oo la qaybiyey, kiiskiisana xeer ilaalinta guud baan anigu u gudbiyey. Warjirina cakaaru iman doonaa. Sababta ku kaliftay isaga oo xeer ilaaliyo gobola inuu xildhibaana gaadho, isagu inuu dacwoodo aniga ii yeedho xataa bay ahayd, wuu ila soo xidhiidhay. Anugu waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha ii yeedhay, wasiirka arrimaha gudahuna wuxuu iigu yeedhay arrintan hanti dhowrka ah, documentkaagii soo qaado, eed baa macnihii halkan kuu taalla. Eedda markaa yacni inaan anigu ka hadlo oon dee documentkan heshiisyadan iyo waxaan la galay oo dhan inaan hordhigo. Hanti dhowrkana wuu yeedhay wasiirku, annagoo wada fadhino heshiiskaa lagu ballansan yahay buu ninkan kalena hoosta waxaan ka bilaabay wixii fidmo ka dhaca Booramana xeer ilaaliyaha horta la weydiin doono.
Maayarka magaalada Boorama sidoo kale telefishinka Horn Cable TV waxa uu weydiiyey bal wararka sheegaya waxay xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama kuga eedeeyeen intii xilkaad haysay inaad samaysay musuqmaasuqii ugu ballaarnaa uguna baahsanaa, sida kawaanka magaalada Boorama oo lacag aad ka lunsantay bay leeyihiin, waddooyin tiro badan oo mashruucyo beenaad ku qaadatay bay leeyihiin. Eedeymaha noocaasi waxay leeyihiin waxaan u adeegsanay inaan xil ka qaadano. Ma jiraan wax aad musuq samaysay?
Ninka habeenkii bacda ka didi, habeenkiina dadku ka didaa, maalintiina dadku ka didaa. Ninka aragtidayda waaye maalintii ee habeenkiina bacda ka didaya, arrintiisa anigu waxaan u arkaa waxaanay maxaa anigii khusay. Laakiin waxaan leeyahay anigu keligeedda wax ma saxeexo. Midda kale, mashaariicda la lunsaday ee imika hadalkaaga ku dartay nidaam bay leeyihiin, procedure bay leeyihiin. Annagu lacaga gacanta kuma qaadno. Nidaam loo dejiyey oo procedure loo maro oo lacagtana lagu bixiyo lagana hawlgalo hawlgalay leedahay. Saad la socotana Boorama anida hortay waddo ma lahayn, baabuur isku socdo ma lahayn, bas ma lahayn. Wax yaroon maxaa hedaanay imika uun qofku hadduu ka naxo wixii la qabto inuu ku xamdiyaa ka qurux badan.
Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV.